Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay qorshayaal lagu soo celinayo bilicda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaalada ayaana laga bilaabay jarista geedaha iyo furista wadooyin xiran, waxaana iska kaashanaya guddiyada xaafadaha, bulshada iyo maamulka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa kormeer ku tegay xaafadaha howlahani ay ka socdaan, iyadoona dhiirigelin ay u sameeyeen bulshada howlahaasi waday. Gudoomiyaasha xaafadaha Horseed iyo Dayaxa ayaa ka waramaya halka shaqadani bilic soo celinta ay u marayso iyo waxyaabaha u qabsoomay intii hawshani ay wadeen iyaga iyo bulshada intaba.
Xaafadan Horseed waxay u istaagtay, u soo jeesatay inay wax qabsato, in lagu garab istaago. Waxaa jirta waddo halkaas aan ka bixinay, xaafad Jubba la yidhaahdo, laan Jubba la yidhaahdo aan ka bixinay. Laantaas Jubba waddada aan ka bixinay waxaa iskaashada dadkii deganaa. Waxay noo soo jeediyeen inaan, maxay ahayto, waddadaas annaguna ka gacan siino, maadaama aan nahay maamulka iyagana meesha uga sii hooseeya maamulka kale oo weyn. Waxay keensadeen lacag ay iska soo aruuriyeen. Waddadii waa ku guulaysanay inaan furno oo dadkii ka kala fogeyno, si waddo caadiya ka dhigno, waddo weyn oo ballaaran aan ka dhigno. Waxaa noo hartay sidii aan u saari lahayn jaygii.
Waxaanan doonaynaa, insha Allah, inaan shaqadaas sii wadno ilaa aan ka gaarno maaragtay targetka loo jeedo oo ah in la soo celiyo bilicdii xaafadaha oo ay ku midaysmi doonaan caasimadda. Runtii xaafad kasta hadday bilicda soo celiso, waxa bilicdii usoo noqonaysaa waa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan arrintaa hore usii wadno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa ugu baaqay dadweynaha magaalada Dhuusamareeb in guryaha ay ku xiraan layrarka si ay uga qayb qaadato sugidda amniga magaalada. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhibaatada ay leeyihiin haraadiga hubka yaala xerada gaadiidka ee ciidamada xoogga dalka kuna taala magaalada Dhuusamareeb, bulshadana uga digay in laga taxadaro arrimahaasi.
Qof kasta gurigiisa saddex layr ama laba layr inuu ku xiro gurigiisa hortiisa. Arrintaasu bilicday qayb ka tahay, nadaafaday kaalmayne, amnigay kaalmayne. Arrintaasu aaday muhiim u tahay. Shirkadaha korontadana waxaan ku amarnaa inay jidadka dhan in ay ku xidhaan baallooyinka layr. Adinkana waxaa laynaga rabaa xaafadaha inaad ku xirtaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Arrintan oo miinooyinka iyo meeshaan la yidhaahdo xera military, hay-ado badan oo ka shaqeeya ayaa ku sugan magaalada caasimadda ah Dhuusamareeb. Hay-adahaas waxaan leenahay xera military inaad ka howlgashaan oo aad si nadiif ah warbixin diyaarsan ka keentaanaan inaga codsanaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqorow, ayaa bulshada xaafadaha ku ammaanay shaqada magaalada ay ka hayaan, waxa uuna tilmaamay in maamulku uu ka gacan sii doono howlahani.
Kaga mahad celinaa dadaalka intaan saaka soo kormeernay aad jarteen geedaha, aad nadiifiseen wadooyinka, aad fasheen iyo kuwa aad hadda u socotaan intaba. Waxaan idinka codsanaynaa, xaafadihii waa la kala qaybiyey, adinka qaybta aad ku leedihiin haqadkiinna markaad dhammaysaan si dhammaystirana u kormeeri doonnaa. Waxaana rajayhaaba hadda indheheeda idiin jeedoba markaad tiina ka soo jeesataan in xaafadaha kale laftirkeeda markaas haddana gurmad ahaan aad ciidan ugu diri kartaan. Soo saas uma diyaarsanidin? Marka waa laydinka sugaya haddii Ilaahay yidhaahda, annaguna garabkiinnaa nahay.
Dhowaan ayaa maamulka magaalada Dhuusamareeb waxa uu soo magacaabay guddiyada xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona intaasi wixii ka dambeeyey guddiyadu ay bilaabeen howlo lagu soo celinayo bilicda magaalada Dhuusamareeb, bulshadana ay kaashanayaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.